A Promised Land waa buuggii u dambeeyey ee uu soo saaray madaxweynihii 44aad ee Maraykanka, Barack Obama. Buuggan oo soo baxay 17-kii bishii Noofembar 2020-ka waa qaybta koowaad ee xusuus qorkiisa oo ka koobnaan doona laba buug. Xogta uu xambaarsan yahayna waxay ku joogsanaysaa dhacdooyinkii iyo duruufihii ku xeernaa dilkii Usama bin Laden oo ahaa bishii May 2011-kii. Warbixintanina waa qaybtii labaad ee aynu ku eegaynay waxyaabaha uu Obama buuggiisan kaga qoray Soomaalida. Maalin kasta oo ka mid ah muddadii aan madaxweynaha ahaa, waxa ay shaqadaydu ku bilaabmi jirtay fayl gal maas ah leh oo igu sugi jiray miiska quraacda. Michelle Obama waxay u bixisay buugga dhimashada, buugga burburinta iyo buugga walxaha cabsida leh, laakiin magaciisa rasmiga ahi wuxuu ahaa buugga xogsiinta madaxweynaha ee maalinlaha ah, ama waxaa loo soo gaabsadaa PDP. Waxa uu ahaa buug xogta ku qorani ay sir culus tahay, waxaanu inta badan ka koobnaa 15 bog. Buuggan waxaa habeen kasta diyaariyay wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo kaashanaysa wakaaladaha kale ee sirdoonka Maraykanka. Buugga PDP waxaa loogu talagalay in madaxweynaha loogu gudbiyo dhacdooyinka iyo xogaha sirdoon ee dunida oo kooban, gaar ahaan wax kasta oo saameyn ku yeelan karaa amniga qaranka Maraykanka. Maalmaha qaar waxaa dhici jirtay inaan ka akhriyo shabakado argagixiso oo Soomaaliya ka jira, xasilooni darro ka jirta Ciraaq, ama xaqiiqada ah in China iyo Ruushiya ay samaysanayaan nidaamyo cusub oo hub ah. Inta badan waxaa qasab ahayd in warbixintan lagu dhex xuso dhagaro argagixiso oo dhici kara, ha noqoto xog madmadow ku jiro, xog ilaha laga helay ay daciif yihiin, ama xog aan wax tallaabo ah laga qaadi karin. Waxa uu ahaa iskaashi ay hay-adaha sirdoonku yeelanayaan oo lagu rabay in lagaga hortago in tusaale ahaan ay mar labaad dhacaan wixii dhacay 11-kii Sebtembar 2001-dii. Laakiin inta badan xogaha aan ka akhriyay warbixintani waxa ay ahaayeen waxyaabo aan u baahnayn jawaab degdeg ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in si joogta ah xog cusub looga hayo isbeddel kasta oo adduunka ka socda oo khatar ku ah isu dheelitirnaan kasta oo aanu doonayno inay sii jirto, haddii uu yahay wax weyn, wax yar iyo mararka qaarkood wax la dareemi karo oo keliya. Markaan akhriyo warbixintan kooban, waxa aan tegi jiray xafiiska Ovalka si aan uga qayb galo kulan isla warbixintan aan kula gorfayn jiray xubno ka mid ah Golaha Amniga Qaranka iyo howlwadeennada sirdoonka qaranka. Waxaana aanu si gaar ah u dul istaagi jirnay mowduuc kasta oo aan u aragnay inuu deg deg yahay. Kulanadan kala warqaadashada ah waxaa maamuli jiray Jim Jones iyo Danny Blair oo ahaa saraakiil sare oo hore. Labada ninba waxa aan hore ugu bartay golaha odayaasha. Jones waxa uu ahaan jiray taliyaha ciidamada isbahaysiga ee Yurub, halka uu Blair dhowaan uun kasoo howlgabay admiraalnimadii ciidamada badda oo uu madax ka ahaa taliska Baasifiga. Mar kale Barack Obama buuggiisa waxa uu ku leeyahay: kadib 7 maalmood oo aan Washington ka maqnaa ayaa howlwadeennadii ila shaqaynayay waxa ay mar kale soo fuuleen diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One, iyaga oo daalan una diyaar ah inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Waxaan fadhiyey diyaaradda qaybteeda hore, waxa aanan qarka u saarnaa in aan gamo markii Jim Jones iyo Tom ay iigu yimaadeen halkii aan fadhiyey si ay xog iga siiyaan xaaladaha soo kordhay oo la xidhiidha arrin aan intii aan ololaha doorashada ku jiray weligeed wax layga weydiin. Waa budhcadbadeedka. Jones ayaa igu yidhi: "Budhcadbadeedii, madaxweyne, xeebaha Soomaaliya waxa ay ku afduubeen markab xamuul ah oo uu kabtan ka ahaa nin Maraykan ahi, waxaanay u muuqataa in shaqaalihii markabka ay madax furasho u haysanayaan." Dhibaatadani ma ay cusbayn. Tobanaan sano Soomaaliya waxay ahayd dal guuldarraystay. Waa dal ku yaala Geeska Afrika oo ay qaybiyeen, si aad u dhib badanna ay u qaybsadeen qabqablayaal dagaal oo kala duwan, qabiilooyin iyo urur argaxiso oo Al-Shabaab lagu magacaabo oo dhowaan kusoo biiray. Dhammaan kooxdii amniga qaranka ayaa afartii maalmood ee xigay waxa ay ku mashquulsanaayeen gorfaynta masraxiyadan ku faaftay badda furan ee Soomaaliya. Howlwadaanada markabka la afduubay oo si dhaqsa ah u fikiray ayaa si deg deg ah u fadhiisiyey mashiinka markabka ka hor intii aanay burcadbadeedku soo fuulin. Kadibna badankood waxa ay isku qariyeen qol ammaan ah. Kabtankoodii Maraykan oo ahaa geesi deganaan iyo isu dheelitirnaan badan leh oo lagu magacaabo Richard Phillips ayaa isagu iska joogay marinka ay burcadbadeedu kasoo galayeen markabka. Markabka dherarkiisu ahaa 508 fuud ee aan shaqaynayn iyo laashkii ay la socdeen oo aan isna sii shaqayn doonin awgeed, kooxda Soomaalida ahaa waxay go'aansadeen inay ku baxsadaan mid ka mid ah laashashka badbaadada ee markabka, islamarkaana ay sii kaxaystaan Kabtan Phillips oo ay u haysanayaan madax furasho $2 milyan ah. Xitaa markii uu isdhiibay mid ka mid ah afduubayaashu, ma ay guulaysan wadaxaajoodkii budhcadbadeedka lagula jiray ee la doonayay inay iska sii daayaan kabtanka markabka. Arrintu waxa ay sii kululaatay markii Kabtan Phillips uu isku dayay inuu ka baxsado isagoo ka boodaya markabka, laakiin ay soo qabteen. Markii ay xiisaddu sii kululaatay ayaan amar ku bixiyey in budhcadbadeedda la toogto haddii ay mar uun muuqato inay khatari soo waajahayso Kabtan Phillips. Ugu dambeyntiina maalintii shanaad ee afduubka ayaanu gaadhnay go'aankii.
Goor habeen badh ah ayaa laba Soomaalidii budhcadbadeedka ahi ay bannaanka u soo baxeen, halka kii saddexaadna laga arkay daaqad yar isagoo qori madaxa kaga haya Kabtan Phillips. Shiisyahanada guutada Navy Seals ayaa saddex xabadood ku liishaamay saddexdii nin ee Soomaalida budhcadbadeedka ahaa. Saddexdiiba waa ay dhinteen, halkaas ayaanu ku badbaaday Kabtan Phillips. Warkani farxad ayaa uu ka dhex abuuray Aqalka Cad. Wargeyska Washington Postna ciwaan weyn ayaa uu ka dhigtay guul militari oo uu Obama dhaqso u gaadhay. Laakiin si kasta oo aan ugu farxay aragtida Kabtan Phillips oo qoyskiisa nabad ugu yimi, iyo si kasta oo aan ugu han weynaa sida ay ciidamadeeda baddu xaaladan u maareeyeen, haddana uma aan jeedin in aan dhacdadan laabta u garaacdo farxad. Sababtuna qayb ahaan waxay ahayd in dhacdadan ay ka dhignayd in si fudud loo aqoonsaday in khadka u dhexeeya guusha iyo masiibo weyn oo dhacda ay dhowr hiish oo keliya u dhexeeyaan. Waa keliya saddex xabadood oo bartilmaameedkoodii lala helay gudcur dhexdii, iyadoo ay dhici karaysay in lulanka hirarka kadiska ah ee baddu ay badweynta ku dhex lumiyaan rasaasta. Laakiin waxaa kaloo aan anigu rumaystay in adduunyada dacaladeeda, meelaha ay ka mid yihiin Yemen iyo Afghanistan, Bakistan iyo Ciraaq, ay nolosha malaayiin dhalinyaro ah ay si la mid ah saddexdaas Soomaalida ah ee dhintay, iyagana noloshoodu la dhallaan rogantay lana curyaantay quus, jaahilnimo iyo raadinta karaamo diineed. Waxa ay waxaasi ugu dhacayaan saamaynta ay keeneen colaadaha hareerahooda ka dhacaya ama dhagarta ay maleegayaan kuwa iyaga ka waaweyni. Ragga dhallinyarada ah oo qaarkood runtii carruur ba ahaayeen, maadaama oo la aaminsan yahay in midka ugu weyni uu 19 sano jir ahaa, inkastoo ay khatar ahaayeen, haddana weli waxa aan jeclaan lahaa inaan si uun u badbaadiyo, inaan dugsi waxbarasho geeyo, inaan ganacsi u abuuro, in aan ka dhaqo nacaybka maskaxdooda laga buuxiyey. Laakiin taas beddelkeeda dunida ay qaybta ka yihiin iyo qalabka aan amarkiisa bixiyey ayaa dilay. Shaqadayda qaybta qaabilsan amarka dilka dadku ma ay ahayn wax igu cusub, inkastoo aan inta badan sidaa cad loo dhigin. In argagixisada lagula dagaalamo diilinta lambar 10-ka ee garoonkooda, sida uu jeclaan jiray inuu u dhigo wasiirkii difaaca ee Gates, ayaa ay ahayd marmarsiyaha ugu weyn ee dagaalada Ciraaq iyo Afghanistan. Mar kale oo Obama buuggiisa ku soo hadal qaaday Soomaalida waxa uu yidhi: "Markaan xusuusto dilkii uu ku kacay Nidaal Xasan ee ka dhacay taliska Across Fort Hood ee gobolka Texas, waxaan sawirtaa askarta ka howlan isu diyaarinta in la geeyo Afghanistan si ay ula dagaalamaan Taalibaan. Inkastoo aanan waxba ka tari karayn, haddana waxaan isweydiiyey in khatarta ugu weynaa iminka taalla meel kale. Yemen iyo Soomaaliya oo keliya ma aha halka aan u jeedaa, balse ay sida oo kale jirto argagixiso gudaheena ku kobcaysa oo ku dhex koraysa maskaxda rag oo Xasan ka mid yahay iyo dunida internetka ee aan xuduudda lahayn, oo ah awood iyo gaadhitaan aynaan weli si fiican u fahmin." Marjaan Tube.